Iska celiya cadowga, iska celiya cadowga guryihiina idinku soo weeraray. Berri ka maalin waxaa dhacaysa in gabdhihiinna horteeda lagu fuulo oo dumarkiinna hortiinna lagu fuulo oo laydin addoonsado baa dhacaysa.
Maxay salka ku haysaa arrinka Laasacaanood? Laasacaanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorshaysan. Haddii aan waqti dib u celinno, 1969kii waxaa lagu dilay magaalada Laasacaanood madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse laga soo bilaabo sannadii 2010kii waxaa soo xoogaysanaya dilalka shakhsiyaad degan magaalada oo ay geysanayeen dabley aan la aqoonsan. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2022 oo keliya, lix qof oo ah dadka si weyn looga garanayo magaalada ayaa la qaarijiyey. Qofkii ugu dambeeyey ee la dila ayaa ahaa Cabdifataax Xadraawi, kaas oo ahaa nin dhalinyaro ah oo haldoor ahaa, sidoo kalena ka tirsanaa siyaasiyiinta gobolka. Dilkiisa ayaa kiciyey dareenka shacabka magaalada, kaasoo horseeday dibadbaxyo si nabad ah ku bilowday, balse markii dambe isku beddelay kuwa dhimasho sababay, kadib markii isku dhac oo ka dhex dhashay booliiska iyo sidoo kale dibadbaxyaasha. Ilaa iyo hadda inta la shaaciyey dibadbaxyadaasi waxaa ku dhintay shan ruux, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen.